Shirka madasha wadatashiga qaran ayaa maanta galaya maalintii labaad, iyadoona qodobo xasaasiya miiska la horgeeyey. Mas-uuliyiin xilal kasoo qabtana waxa ay ka digayaan muddo kordhin ay sameystaan madaxda dalka. Maalintii labaad waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho shirka madasha wadatashiga qaran, kaasi oo looga hadlayo qodobo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka iyo nooca doorasho ay noqon karaan. Amniga iyo dagaalka Al-Shabaab iyagana kama marnaa ka hadalka shirka, sida madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay. Madaxda qaar ee maamul goboleedyada dalka ayaa la wariyey in ay dalbadeen in ay qabsadaan doorasho u gaar ah, taasina looga fadhiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay taageerto. Siyaasiyiin kale ayaa qaba in madaxda ay damacsan yihiin muddo kordhin dadban amaba muddo kordhin, taasi oo in badan laga digayay mar haddii madaxda ay doonayaan in ay doorasho qof iyo cod ah laga qabto dalka. Falanqeeyaal iyo siyaasiyiin ayaa su-aal iska weydiinaya muddaxileedka dowladda oo yar sida ay ku suurtageli karto in doorasho qof iyo cod ah guud ahaan Soomaaliya laga qabto, gaar ahaan deegaanada ka nabdoon gacanta Al-Shabaab. Dad badan ayaa ka biyadiidan doorasho qof iyo cod ah, waxa ayna ku talinayaan in laga wada hadlo nooca doorasho ee dalka lagu soo dabaali karo, maadaama wakhtiga u haray dowladda hadda jirta aysan ku qaban karin doorasho dadweyne. Mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay Soomaaliya sida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka digay muddo kordhin ay sameystaan madaxda dalka. Muddada oo la kordhiyo ayuu ku tilmaamay in ay Soomaaliya ay geli doonto xaalad kala guuroo dhinaca siyaasadda, qalalaase amni iyo xasilooni daro siyaasadeeda. Markii ay timaado xilliyada ugu dambeeya ee muddaxileedka dowladaha Soomaaliya amaba dowladda Soomaaliya, keliya waxyaabaha muranka hareeya ayaa waxaa qayb ka ah arrimaha doorashada. Dowladdan tii ka horeysay, markii aynu xusno 2dii Oktoobar sanadkii 2020, waxa ay soo saartay doorasho ay ku badisay dadka amaba wakiilada codadkooda dhiibanayay, oo horey waxaa u jiray 50 lagu daray hal oo ay ka dhigtay 100 lagu daray hal oo ergada xildhibaanada soo dooranayay. Haddase la arki doono waxa ay kasoo saaraan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka, oo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhuba ay goobta ay fadhiyaan, sida uu noqon doono doorashada soo socota ee Soomaaliya iyo qaabka suurtagal ay ku noqon doonto in maamul goboleedyada oo iyagu wakhtigooda uu ka dhammaanayo suurtagal ay u noqon doonto in sanadkan doorasho ay u qabtaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.